Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinkahaynona wayban ka weyna. Shirka golo wada taladowka qaranka iyo wayba usgeeka ku furmay guda beledka Muqdisho. Shirka golo wada taladowka qaranka uu gudoomiyaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble geeka ku furmay beledka Muqdisho. Shirkunya wayba usuntiin dareer wayba diiradda laka saara doone dardargeliyowka howlo doorashooyinka, diyaariyowka habraacyo doorashada golo shacabka isasaakol weydiyowka beesada ka baxaasa doorashooyinka oo welihan haroon ee sidii horeylanka wada lahay doorashooyinka dalka ee bilaawiyin. Saraakiil ku tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee wayba tababar miina baara walhankiira ee beledka Beledweyne. Xubno ku tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed goonahan guutada shanaad qaybta 27aad iyo wayba geeka laakiiray tababar la xiriira miina baarowka. Tababarkuna uusan dareer 20 kumid ah ciidamada muddo bilowda ayaa wayba ka hirimay geeka xerada Eelgaal ee beledka Beledweyne. Tababarkun wayba iyo biyaasa khubro ku dareera hay'adda UNMAS oo hay'adda miina baarowka Qaramada Midoobay qaabilsan. Taliyaha ciidanka guutada shanaad ee qaybta 27aad Korneyl Mahmuud Xasan ayaa wayba shahaadooyinka guddoonsiyay saraakiil iyo ciidamada tababarkun handhamaaday. Taliyaha wayba ku hadalay muhiimadda tababarkun u sugan lahaa ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed, usoona faray ciidamadan tiyo walaay tababarkun iyo ka kororsadeen iyo ku shaqeeyaan dalshada dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle wayba shir gudoomiyay shirlanku hadalaya amniga guud ee maamul goboleedkaas Hirshabelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Emed Hagar ayaa wayba usigeeka shir gudoomiyay kulan guud ee amniga deegaanada Hirshabelle ku dhiib beledka Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka wayba warbixin guud ku dhugunsaday saraakiil hay'adda ammaanka iyo oon la wadaagay xaaladda amniga ee beledka Beledweyne iyo guud ahaanba deegaanada Hirshabelle. Yuusuf madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faray saraakiil ciidamada amniga xaqiijiyowka amniga magaalooyinka Jowhar, Beledweyne oo dhawaan ku dhici doonaan doorashooyinka baarlamaan. Deegaanka Xinlibi oo ku tirsan deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo wayba lagu fuliyay adeeg beeslaan ah. Deegaanka Xinlibi ee gobolka Mudug iyo wayba lagu fuliyay daawo beeslaan ah oo ku faa'iideysteen in ku badan 300 oo qof. Howlaha caafimaadka ee ururada dhalinyarada horan dareero ku fuliyeen beledka Xinlible ee gobolka Mudug iyo wayba ku faa'iideysteen in ku badan 300 oo qof oo ay badan yihiin hanraabyo awlaad weyna daawadii iyo baaritaanadii hayanahan beeslaan ah. Bukaanada la daaweeyay wayba kuma hadnageena kaalmada dawo ee haladeeri deegaanka uusan lahayn wal isbitaal ama uusan ku shaqeeyna. Hindi Maxamed oo kumid ah bukaanada ku faa'iideysaday mashruucan ayaa sheegtay intii Xinlible uusan ku jarna wal adeegyo caafimaad waaniya hanroogdii dhacdooyin eedan fara badan. Sayid Cali Xuseen oo ah xubin sareyta oo ururka iyo baaqan darib gurburoogda iyo hay'ado samafalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo wal ku qabada baahida caafimaad dar ee ku jirta deegaanka Xinlible iyo deegaanada dhadhow oo aan lahayn wal isbitaale. Bulshadan ka badan ee ku jira deegaanadu iyo wayba ku mid ah malaariyada isaas oo kale cudurrada neef mareenta, hanraabta iyo bilaanta isaas oo kale dhibaatooyin eedan fara badan, suusan sheegay Dr. Cabdulaahi oo ku mid ah dhalinyarada daaweynta sameeyay. Turkida oo qaar ku mid ah muwaadiniintii kulbati dalkaasi Afghanistan. Ciidamada irka ee Turkiga way bahadaad gureena 104 qof oo ku mid ah muwaadiniinta Turkiyada oo ku howlgalay dalka Afghanistan, saas oo kale 100 qof iyo maalintii Jimcadaha ay tili ku daad gureeyay deegaano ku tirsan caasimadda dalkaasi Afghanistan ee Kabul. Dadaalada la ka daad gureeyahay muwaadiniinta Turkiga way ku dareerana dalka dagaalo aafaya wayba weli ku dareerana garoonka diyaaradaha caalamiga ee Xamid Karzai oo ayna muwaadiniinta intiyo badan ciidamada ammaanka ee Turkiga ku badbaadiyeen deegaanada ka hareeraysan Kabul. Awoodda lama filaanka ee ka qabsadeen kooxda Taliban ee dalka Afghanistan ayaa wayba dhaliday in si degdeg ah dalalkan kula baahan shaqaalooyin shalgadiisan ee Afghanistan badansho dalalka reer galbeedka iyo kula baahan muwaadiniinta intiyo badan. IFG oo sheegtay intii halis badan iyo kaga jaran wariyaalka bilaanta ee ka dhagan dalkaasi Afghanistan. Xiriirka caalamiga ee saxafiyiinta ayaa sheegay intii xaalad argagax iyo absile iyo ku jarta saxafiyiinta ku howlgalayaan Afghanistan goonaan hanraabta iyo ona intaa iyo ka dareena intii hadeereen boqolaal codsi oo ku koy wariyaalka ku shaqeeya gudaha Afghanistan kureed markay kooxda Taliban iyo la wareegeen Kabul.
Ururkii way babayaan geeka hasaar isku sheegay intii helaan boqolaal fariimood oo lagu codsado caawinaad intii ku badbaadiyaan walyeelada maleeshiyaadka Taliban. Guud ahaan haraabta wariyaalka ayaa way balku roojiyay intii ku shaqeeyaan warbaahinta shilgadiisan. Wariyaalkan anka badan ee ku roori Taliban ayaa way bahayana hanraabya laka eray war saxaafadeedka ku bahi IFG. Dhinaca kale, guddiga ilaaliyaha suxufiyiinta ee fadhisheeyay New York ayaa sheegay intii kooxda Taliban toddobaadkan iyo baareen guriyaal afar ku mid ah wariyaalka ku shaqeeyaan Kabul, meelaso iyo hanjabaadyo qaar ku mid ah shaqaale warbaahintan ka jeysteen. Bayaankan waxaa ku bahi kureeta diidlin jeysada suxufiyiin dhowr ayaa hanasiyo tabiyeen banaanbaxyo ku dhigay qeybo shilgadiisan gobolka Nagorno ee dhiyow bariga Afghanistan ee toddobaadkii hore. Guuladayaalkan sharafta leh way bantaa gabagabeynay warka telefishinka warkan oo Nasaar Suleymaan saaray tan kulantada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.